Sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaal ah ay ku qancin karto laba nin.
Ninkeedu waa markuu suuliga gala, mid kale usoo dabamara.
Malinayaa laba nin oo ninna markaan dambe guursaday oo qancisay, ninna markii hore u qabi jiray uu guursaday oo qancisay.
Midna waa inay khiyaantaa, midna run u sheegta.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa anigoo Lil Basta. Welcome back to another new video. Lil Basta in the building. Let's get into video. Tum to tum. And guys, maanta waxaan aadnay magaalka, waxaan duubaynaa public question. Su-aasha maanta bulshada weydiinayna waxaa weeyaan: waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaal ah ay ku qancin karto laba nin. Daawada, su-aashan jawaabteeda haddaa garanaysid, dhanka commentiga noogu reeb. Muuqaalka noo la gare, YouTube-kana boqo oo subscribe noo saar. Waxaan ku taagannahay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Muuqaalka noo la gare, sina share gare. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca?
Farxaan Xasan.
Farxaanow, waxay sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Su-aasha igu celi.
Waxaad ii sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Oo keeda garanayo, ka kale ma rooxaanteeda?
Yaa.
Keeda waa garanay, midka kale ma rooxaanteeda? Maba garanayna.
Adi maxaa is leedahay?
De waa rooxaanteedaan is leeyahay saa.
Ruuxaanta dabcan qaabkay u qancinaysaa?
Waxaan is leeyahay haddii kaloo la sheekaysan jiray waageed hore ay single-ka ah baa u malaynayaa rooxaanteeda kale inay soo raacdo, la socdo. Oo kaa.
Marka dabcan kuwaas qaabkay ugu imaanayaan?
Rooxaantaasa dee intuu ninkeeda ka maqan yahay waxaa laga yaabaa inay soo xasuusato. Oo kaa.
Saaca baasantaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca noo doon.
Magacayga waa Carab Maxamed Faarax.
Carabow, su'aal ku disaashu waxaa weeyaan: waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Iyo horta waa su'aal adag. Habeenkay laba nin ku qancin karto waa habeen cajiibi habeenkaas. Anigu waxaan haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa horta cilmi baadhis dheer ba baahan tahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay habeenkay malaha midna dhasho. Dee laba nin qancinteeduna ama laba mataanaa habeenkay dhashay ay tahay.
Laba mataanaa?
Haa.
Laba mataanaa habeenka dhasho.
Dee laba wiiloo mataanaa habeenka ay dhasho amay tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa, u malaynayaa, laba nin oo ninna markaan dambe guursaday oo qancisay, ninna markii hore u qabi jiray uu guursaday oo qancisay. Saasna waan u malaynayaa.
Dabcan waa dee waa hal habeen weeye.
Waana hal habeen.
Hal habeen ba, haa.
Haddee waa taasna waa habeen, tanna waa habeen.
May, hal habeen bay waxay qancinaysaa laba nin.
Laba nin ay qancinaysaa, waxaan u malaynayaa habeen haddaan mid kale isfiiriyo, habeenka ay tahay, ii sheeg dee ninkeedii iyo malaha nin kaloo marti waa miyaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, saaxiib?
Cabdiqaadir.
Soo dhowaan ku leeyahay.
Waan dhowahay.
Waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaal ah ay ku qancin karto laba nin.
Ninkeedu waa markuu suuliga gala, mid kale usoo dabamara.
Ninka muxuu gelayaa?
Suuliga.
Ay ka bacdina?
Mid kale usoo dabamaraya.
Carfaana qablana.
Aa, saas ku qancin karaa.
Kaasi ma tug baa, muxuu yahay?
Waa tuugda iska derbi jiifa meelahaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Maxamuud.
Maxamudow, su'aal baa ku digan. Su'aasha waxaa weeyaan: waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Laba nin? Ma gabar insiya mise waa mid baalkiya jin ah?
Ya.
Mid insiya mise waa mid jin ah?
Insiya wey, jin maaha.
Mid insiya. Ninkeedii baa calaashan safar aaday. Safarkiisoo ku maqan baa mid saaxiibkeeda u yimid. Dee isna waa qancisa, kii kale hodhow gadaal ka yimid. Dee saas aanu is oran lahaa.
Saca maasan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saca, soo dhawaa ku leeyahay.
Waa dhowa, walaal.
Magacaaga?
Mukhtaar Cali.
Mukhtarow, su'aal baa ku diinayaa. Su'aasha waxaa weeyaan: waxaa sheegtaa gabadha habeenka ay xalaashu tahay ay qancin karto laba nin.
Gabadh nin baa qabay, ninkeedii waa la waayey, nin kale guursatay. Markaan ninkii awal magaranaysa hore u qabay baa yimid, waa laga fasakhay. Marka shaqadiisu saa u qabta.
Haa, sababta leedahay?
Haa.
Marka dabcan waxaa leedahay gabadha nin baa qabay, ninkeedii baa la waayey, kabacdi nin kale guursatay, ninkii asagoo qabo iskala baashaalay kii kala yimaadee.
Dabcan saas.
Kii baa furmay, kii ool qabay baa asaga shaqadiisii bilaabanaya.
Haa.
Saas ku tahay miyaa?
Haa, saas u tahay.
Ay, saa maasan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow, saaxiib.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Liisoye.
Liisoyow, kolley qof caan oo waxaa tahay TikToker saa filaya. Waxaa sheegtaa gabadha iyadoo xalaala, aan ku yidhi, habeenka ay ku qancin karto laba nin iyadoo xalaala wey.
Waa ninka laba jir oo geen gala weeye. Geenka koowaad xarfaanka u gelayaa, geenka labaadna waa uu gelayaa. Saddex ka badan, ilaa saddex uu gaarsiin karaa.
Haddee waa laba nin.
Laba nin.
Haa, masaa u qalma?
Haa, saa u qalma, sababta ah geenka koowaad buu gelayaa.
Iyo ka labaad.
Ka labaad.
Ay, saas ma aaminsan tahay?
Haa, saas aaminsana.
Haya, maasanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa baaye?
Raxam ahay.
Raxam Rays baan u malaynayaa taa magacaaga saan ku aqaano. Raxmoy, waxaan ku weydiinaya su'aasha waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa gabadha ayadoo si xalaal ah ay habeenkii ay ku qancin karto laba nin.
Ayadoo xalaala. Midna waa inay khiyaantaa, midna run u sheegtaa.
Midna maxaa tiri?
Midna waa inay khiyaantaa, midna run u sheegtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saaxiib, soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Cabdisalaan.
Waxaa sheegtaa gabadha ay habeenka si xalaal ah ay ku qancin karto laba nin.
Aa, waa wax iisiya. Waxa u aqaana anugu. Waa wiil iyo aabihiis.
Wiil iyo aabihiis.
Haa.
Marka dabcan qaabkee bay dabcan
Waxay u qancisay, midna naaskii bay siisay oo caanuhii baa cabbay. Midna waa odaygii.
Odaygii muxuu samaynayaa?
Oday shaqadiisu qabsanayaa.
Yaa.
Shaqadiisu qabsanayaa. Waa kaa.
Marka saasaa leedahay miya?
Haa, wiilkii iyo odaygii saasay ku qancisay. Wiilkiina naaskii bay ku qancisay oo gaajo la'aan bay waa gaajadii ka biisay. Odaygiina asna korontadii bay ka dimisay.
Marka lacalla ka soo qaad reerkanba wax ilma ma joogo. Waa isku cusub yihiin.
Aniga micnaha u hayo waa intaasa, waana sax. Aniga micnaha u hayo waa intaasa, waana sax.
Saas la leedahay.
Haa.
Ayo, sax baa santahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhow, saaxiib.
Waa dhowaa, saaxiib.
Magacaaga?
Magacay Khaliif Faarax Aadan baa la yidhaahdaa.
Khaliif?
Faarax Aadan.
Khaliifow, su'aal baa ku weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa gabadha habeenka iyadoo xalaal ah ay ku qancin karto laba nin.
Yow, shucasaas haddaan isku dayo, waxay iila muuqataa inay tahay haweeneyda macnaha cunugeeda iyo ninkeeda, saasaan qiyaasaya.
Cunugeeda, ninkeeda.
Haa, inay macnaha gool ku qancin kardho.
Dabcan qaabkee?
Macnaha dee cunuguna nuugaya, ninkana way qancinaysaa.
Okay, lacalla ka soo qaado kale ee dhalin ba wax cunuga.
Wax cunuga haddaysa dhalin, dee laba nin ma suuroobayso, hal nin bay qancin kardhaa.
Marka saas miya?
Haa, saas eriyo.
Sax baa tahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magaca?
سعيد عبد العزيز gaarayo.
Waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaal ah ay ku qancin karto laba nin.
Gabadhu siday
Waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaal ah ay ku qancin karto laba nin.
Hal habeen bay laba nin qancinaysaa si xalaal ah. Hadda waa laba nin, adugu dee laba nin oo gaar ma sheegin soo ma? Nin waxaan jeclaa haddaan su'aashaas ku dayo lilow inay tahay yacni ninkeeda qaba iyo wiilkeeda oo ay nuujinayso.
Lacalla ifan ka soo reerkaasi wax wiil uma joogo, maxaa?
Oo wiilba uma joogaba. Yacni waa naaga oo salaamaba habeenka la aroos ma ahaataba.
Waxaad untaa noqotaa.
Waa habeenka qancin ka dho. Armaytaaniyo habeenka Axadda, Axaddii hore nin baa la joogay, Axaddaana waan isku gool marmay saas taaniyo. Habeenka Axadda, Axaddii hore nin baa qabay oo qancisay, Axaddaa nin baa qabay oo qancisay armayta.
Haddii waa la habeen dee.
Wuxuu waa isku habeenba. Axadduna habeen way noqon kartaa, laakiin waa isku habeen oo caaw ahba. Tusaale ahaan walaahi su'aasha su'aal adag wey. Sida hore aan isku day haddaysan ahayn, waxay la tahay sida kale adoo dhowsu sheegi doona.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa nabad?
Axmed Maxamed Cali Axmed Fure.
Axmed oo salba ku diina, su'aasha waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Waa wiilka ay dhashay iyo odaygeeda.
Qaabkay u qancinaysaa markaa?
Midna naaskeedu nuugay, midna uu galmooday.
Saas u qancinaysaa.
Saas ku qancin kartaa, haa, si kale.
Lacalla ka soo qayfa reerka hadduusan wax wiil u joogin.
Taas anugu taas waa iga weyntahay, laakiin tan aqaani taa weeye aniga.
Saas is leedahay.
Haa, waa midda saxda ah, taasaa ah. Wiilkii dhashay iyo ninkeeda, inuu midna nuugo, midna uu sariirta ula galo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaca soo dhawaa kuleeyahay.
Waa dhawaa saaxiib.
Magacaaga?
Muscab.
Muscab, su'aasha waxaa ku diin waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Yeah.
Waxaa sheegtaa gabadha habeenkii ay si xalaala ay ku qancin karto laba nin.
Laba nin ay ku qancin karto. Haddaan su'aashaas ku dayo, anu waxaan u malaynayaa inay tahay marka uu ilmaheedu naaska ay nuujinayso oo wiilkaa macnaha gabar ma ah, ninkeeduna daawasha ku jiro.
Shaqadiisa wato.
Markaas ila tahay.
Iban lacala reerka wax wiil uma joogo ka soo qaado kale.
Reerkaasa? Wallaahi dee waxay la tahay aniga ma geli karo meesha. Saasay la tahay aniga. Meel kale uma sii.